Maanta mowduuceenna wuxuu ku saabsan yahay fitamiin aada loo wada ilaabay oo ka mid ah fitamiinada loo yaqaano vitamin B complex. Fitamiinkaas oo la yiraahdo vitamin B6 ama pyridoxine ayaa wuxuu u leeyahay jirkaaga faa'iido badan, wuxuuna la shaqeeyaa in ka badan 150 dheecaan ayuu caawiyaa. Waxaa waaye cofactor ayuu u yahay dheecaanadaas. Cofactor micnaheeda waxaa waaye dheecaanada si ay u shaqeeyaan waa in ay helaan vitamin B6. Haddii la waayo, dheecaanada si fiican ma u shaqey karaan. Faa'iidada oo leeyahay fitamiinkan ayaa waxaa ka mid ah in fitamiinkan oo ka qayb qaato wax loo yaqaano habdhisida burburinta raashinka, asiga oo kuu burburinayo ama ka qayb qaadanaya in la burburiyo dufanka, carbohydrate-ka iyo brotiinka intaba. Sidoo kale fitamiinkan wuxuu muhiim u yahay habdhiska neerfaha, sababtoo ah wuxuu ka qayb qaataa in lasoo saaro dheecaanada loo yaqaano neurotransmitters, kuwaas ay ku wada xiriiraan wax loo yaqaano habdhiska neerfaha. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa in lagu soo saaro wax loo yaqaano RBC ama unugyada cascas, si jirkaaga oo uga helo energy ama oxygen oo uga helo jirkaaga. Haddaba fitamiinkaas oo muhiimadiisa leh ayaa markii uu yaraado wuxuu kuu keeni karayaa dhibaatooyin caafimaad. Waxaa ka mid ah qofkii wuxuu isku arki karaa nabro gudguduudan oo kasoo baxa jirkiisa. Sidoo kale waxaad isku arki kartaa inuu carabkii kusoo bararo oo ku guduuto. Sidoo kale qofkii wuxuu isku arki karaa tabardarro aad ah, waxaana la qabo fitamiinada kale ee B complexka. Sidoo kale qofka wuxuu isku arki karaa wax loo yaqaano depression ama murugo iyo cabsi, wax loo yaqaano anxiety, sababtoo ah dheecaan haddii uu yaraado waxaa kaa yaraanaya dheecaanada hore usoo sheegnay oo ka qayb qaatay in la sameeyo oo loo yaqaano neurotransmitters, kuwaas oo neerfaha, habdhiska neerfaha la shaqeeyo. Fitamiinkan markuu yaraado sidoo kale waxaa dhacaysa inuu bato wax loo yaqaano homocysteine. Homocysteinkaas haddii uu bato wuxuu kugu keeni karayaa dhibaatooyin caafimaad oo la xiriira in xididadaada ay dhibaato gaarto ama neerfahaaga ay dhibaato gaaraan. Sidoo kale qofka wuxuu isku arki karaa kabuubyo cagaha iyo gacmaha ah, in cirbad camal lagu suraayo oo isku arki karaa, oo ah calaamadihii neerfaha oo kale. Sidoo kale waxaa la ogaaday 32% haweenka inuu ku yaryahay, khaasatan fitamiinkan, khaasatan haweenka uurka leh oo aada ugu yaryahay, loona soo qoro oo la siiyo vitamin B6 ama pyridoxine, daawooyin ay ku jiraan si looga yareeyo wax loo yaqaano labalabada, sababtoo ah fitamiinka markuu yaraado wuxuu ku keenayaa haweenka uurka leh labalabo. Taas ayaa marka waxaa markii la siiyo qofka uu ka fiicnaanaya vitamin B6. Fitamiinkan saas u muhiim ah ayaa waxaa laga heli karaa ukunta iyo qudaaraha qaar iyo hilibka ayaa laga heli karaa. Marka waxaana wanaagsan qofka inuu cuntada uu iska saxo oo sida ukunta, hilibka iyo qudaaraha cagaaran oo kala duwan oo cuno, sababtoo ah fitamiinkan bakteeriyada calooshaada ku jirto ee fitamiinada kala sameyso, sida fitamiinada kale loo sameeyo ama B complex kale loo sameeyo ka yar ayaa loo sameeyaa. Marka waxaa wanaagsan in aad cuntadaada iska saxdo. Wax kastana waxaa wanaagsan waxa aad qaadanayso inaad ka warhayso, aadan iska cunin cuntooyinka junkiga ah ama cuntooyinka xunxun oo sida waxa la shiilay ama waxyaabahan oo burgerka iyo la dhaho iyo baradhada la shiilshiilay iyo aad iska dhaafto, oo cunto fiican oo biyo lagu kariyey ama la foorneeyey aada cuntid. Waxaan rajeynaa in videogan haddii kusoo gaaro aad ka faa'iidi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.